Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Juun 2019-ka ayaa ah maalmaha aynan waddanka Norway aynan qorraxdu ka dhicin gebi ahaanba. Guud ahaan bilaha Juun, Julaay iyo Agost ayaa ah bilaha ay maalmuhu ay aadka u dheer yihiin. Daawada, saacaddan iminka aan joogo waa 11-kii iyo barhkii habeennimo, waxaynan u eg tahay inay tahay saacadda 5ta galabnimo haddii aan waddankii tusaale ka soo qaataba. Waa mucjisooyinka dadka qaar, gaar ahaan dadka ku cusub waddamada waqooyiga Yurub, ay runtii si aad ah ula yaabaan. Waxaa yimaada sannad walba maanta oo kale ku soo qulqula Norway dalxiisayaal xiisaynaya bal inay arkaan qorraxdan aan haba yaraatee dhacayn, gaar ahaan gobollada waqooyiga Norway. Waxaa faras magaalaha magaaladan Oslo kula kulmay muwaadiniin Soomaaliyeed oo nooga sheekayn doona waxyaalihii ugu yaabka badnaa wakhtiyadii ay yimaadeen Norway.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkaanu ku sugannay waxa weeye xaafadda ama meesha ay degan tahay boqortooyada dalka Norway. Markaa maanta bishii waxa weye 23-kii bishii lixaad, waa maalinta ay ugu dheer tahay cadeeddu inayna dhicin waddanka Norway iyo waddamada la isku yidhahdo Nordiskaba. Marka waa maalin dad badani ay u soo baxeen oo ay xuseen maalintaasi, maadaamay tahay maalinta ugu dheer ayna cadeeddu ka dhicin waddanka Norway.
Jamaalow, wax badan baa waddanka joogtaa, dee khabiirnimona waad u leedahay. Maanta iminka saacadda waxay maraysaa 11-kii iyo barkii. Jamaalow, waad aragtaa qoraxda halkaa ka socotana iftiinku, sidee miyayna cajiib ahayn? See kuula muuqataa taa?
Waa waxyaabaha dadku markay yimaadaan waddanka Norway ama waddamadan la yidhahdo, ma garanaysaa, waqooyiga qaaradda Yurub ay inta badan aad ugu wareeraan. Marka maado anigu waxaan ahaa dadkii waddanka yimid aad u muddo aan saa usi fogeyn. Marka maalintan oo kale markii ay dhacday aad baan ula yaabay, waayo waxaan ku noolaa waqooyiga Norway meel la yidhahdo Kirkenes. Marka maalin sidan oo kale ah ama waqtigan oo kale nala geeyey meeshaasi. Dabeedna asxaabtayda qaar ka mid ah ayaa waxay sugayeen xilligii ay tukan lahayn salaadda maqrib ama xilligii salaaddu dhici lahayd. Marka 3 maalmood baan sugayna markay cadceeddu dhacdo. Kadib markii dambaan nini waxbaas maxaa jira? Dabeedna waxaan u tagnay qoladii, ma garanaysaa, ka shaqaynaysay meeshaan joognay. Marka iyagaa noo sharaxay, laakiin way adkayd in la fahmo. Way qof ka yimid, ma garanaysaa, dee waa ama qaaradda Afrika oo kale ama waddamada Carabta oo kale, way ku adkaanaysaa xagga markuu yimaado meelan cadceeddu dhacaynba way soo jeedo 24-ka saacadood. Marka waa dee adduunyada mahado caynkaasoo waa la qabsa wixii aad aragtaba.
Laakiin Jamaalo, markaa waxaad tiri iminka 3 cisho waxaan u malaynayna qoraxdu dhacayso, kubad baanu ciyaaraynay. Dareenkiinu siduu noq marka laidii sheegay habeen weeye oo waa 2dii habeennimo ama 1dii? Iminka mar dhow waxay noqonaysaa 12-kii habeennimo. Soo cajiib maaha?
Mahadoo cajiib baad, laakiin waxa weeye waan ugu adkaatay inaan fahanno oo xitaa maadaamaan waddanka ku cusbayn, maadaama luuqadda noogu adkay, turjumaanana loo dalbay. Waayo annagu waxaan dad waxaanu camps kaga jiroon dee shaqo tegin oo iskuul aan tegaynin. Marka markaanu caajisno waxaan la bixi jirnay kubadda habeenkii inta badan. Annagu markaa nooma kala socnay, waxa ma soo ciyaarnaa, waan baxnaa markaasi. Kadib markaan baxnana waxaad arkaysaa dadka way qaylinayaan, dee kubad meel lagu ciyaar waad garanaysaa.
Xaafadihii dacwada xaafadii iyo sidee idinka maxaad
Marka dadkii jaarkii baa naga soo dacwado, yidhi dadkan dee waxaa loo sheego waa labadii habeenimo waxay bannaan ku ciyaarayaan, waa seexanay.
Oo qorraxdu halkaa taagan tahay.
Haa, cadadii waqti xaggaasi taagan tahay. Markaa dee ha loo sheego. Markaa waana loo yeedhay, turjumaanana loo qabtay, laakiin way adkayd inaan fahno, waan fahmi weyne waxaa sidee u dhacdaa iyadoo cadadii duhura inay labadii habeenimo noqoto.
Jamaalow, ninka iminka waddankii jooga ee la yidhaahdo waa 11-kii habeennimo, dareenkiisu muxuu leeyay? Miyaa laygu ciyaarayaa ma odhanaya ma is leedahay?
Wallaahi mahadow, sidaan dee innagu aan ahaan jirnayba weeyaan, way adagtay qofku inuu fahmo inuu yidhahdo 12-kii habeennimo ayaa cadadi soo jeedaa, oo dee qofku waa ku adkaanaysaa. Laakiin dee markii qurbaha la yimid ama waxyaabaa nimka technology waxa laga yaabaa inuu qofku dee maqlay ama wuxuu fahmay. Laakiin dee berigii hore inay jirin technologiyadu ama Facebook ama waxa loo yaqaan social mediahu, way adkayd qofku inuu fahmo adduunka waxaa jirta meel aan cadadi ka dhicin ama adduunka waxaa jirta meel aan cadadi ka soo baxdo. Marka mahada waxa weeye dee dad badan oo Soomaaliyeed baa maanta kale waxay dhulkan meeshana yimaadaan, iyaga laftigoodu way xusaan inay tahay maanta maalintii ugu dheerayd ee cadceeddu ay ka soo jeedo waddanka Norway iyo waddamada, magaranaysa, waqooyiga ku yaalla qaaraddan Yurub. Marka haddaad imka kamarada ku wixiso kale, waxaa dad badan oo dee Soomaaliyeed ama dad badan oo ajnabi ah maanta dalxiisaya, waxayna ku xusayaan xaafadda boqortooyada.
Maasha Allah.
Ahlan wasahlan.
Soo dhow, soo dhow saaxiib, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Ninkan baa ka mid ah ragga u dalxiisaya maanta.
Aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhow.
Inay xusaan maalinta taariikhiga ah ee ayna cadceeddu ka dhicin waddanka Norway ama ay ugu dheer tahay waqtiga ay soo jeedo.
Aad iyo aad. Muwaadin kalaan waraysanaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magaalada Oslaanu joognay dalka Norway. Marka waan la kaftay saaxiibka Mahad, meel aan muwaadin nahay garan mayno, laakiin muwaadin Soomaalida halkaa ku nool weeyaan. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse. Anigu meeshan qorraxda Mahad umaa ka maqlaa, adaan kaa maqlaa, dad kalaan ka maqlaa, laakiin ad waxaad nasiib u yeelatay inaad 4 habeen, 4 maalmood oo habeen oo kuugu maalin habeen oo ekadaad kubad ciyaaraysay.
Sax, ha, aad.
Marka waa qisadii muganaysaa dee waxyaabihii waddanka ku soo maray ee aad iyo aadka yaabka u lahaa. Habeenkii la seexanayay, ummaddu seexatay, guryaha ay madoobaysteen, ayay dad kubad qaateen, markaasaa dibadda ku ciyaarayseen.
Haa, waayo dee annagu waxaanu iska ahayn dad cadaddan ku xisaabtamayna waddankeena, dee cadaddaa lagu xisaabtama, saacad lama eegayn, lama eegi jirin markaasi. Marka way nagu adkaatay ina la yidhahdo waa labadii habeennimo, dadku way hurdaan ee guryihiina galo, idinkuna seexda. Iskuul waxaa taa ka sii cajiib badnay, Ramadaan baa noogu soo gashay waqtigaas. Ramadaantuna ma garanaysaa waxay kusoo gashay December, xilligaana cadeedba lama arko, waa dem 40-ka saacadood. Marka waxaa xilli baa la soomaya, marka waa mar haddaa cadeedba jirinba, way madow tahay.
Waa maalin soconaysa uun dee la moogtahay.
Haa, marka dadka qaar waxay dhahdeen Sacuudiga la soomaya, qaar Turkiga, qaar waxay dhahdeen meeshaan joognaan ku soomaynaa. Marka dadku way kala duwanaayeen. Dadka qaar baa iska qiyaasanaya inay Afrika la soomaan oo kale ama iska waqtigii iska samaysanayay, laakiin way adkeedoo dee cid og inay cadeed dhacday, cid inay dhacday soo jeediyey way yaray. Waqtigaana maado waxa ahayd, waxaa jeedaa Cabdishakuurow, waxayd waqti aanu technology badan waddanka ka jirin. Marka inuu dee la ogaado meel kale aad bay u adkeyd markaa.
Waxyaabaha laakiin aan aad xusuusto waxaa ka mid ah dadkii meeshaad ugu tagteen way idinla yaabeen. Nimankan habeenkii waa labadii iyo saddexdii oo maalina, laakiin iyagu way hurdaan yaa.
Iyagu saacadda
daaqadahana waxa madoobay ku xidheen, saacaddana way eeganayaan. Markii dadku idinla yaabeen ee idin fahmeen, maxaa la sameeyey?
Waxaana la sameeyey, waxaa la yidhi dadkan ha loo sheego meesha adduunka kaga nool yihiin. Waa anaga la tegi ma fahansan meesha
waa cirifka waqooyi caalamka inay ku nool yihiin.
Dad anigu qaar baa yidhahda waxaan ku noolahay Finland, qaar waxay yidhahdaan Ruushka ku noolahay, qaar waxay yidhahdaan, qaar badna waxbay sheegaan. Meeshana berigaa dad Soomaaliya mabay jooginba. Dadkii ugu horreeyay markaa tagaan ahayn meesha. Kadib waxaa yidhi dadkan ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo inay waddanku sida loo shaqeeyo, saacadda la egto, aan lagu xisaabtamo markaa cadeedda. Waana loo yeedhay, turjumaan baana loo qabtay, luuqadda iska adkayd, waxaana laga dhaadhiciy, lagu day in lalaga dhaadhiciyo, laakiin dee yaa nafaasinaya iyo taalaa meesha. Annagu waxaan leenahay cadeeddii waa soo jeedaa, madaxda soo jeedana dee hawsha waa soconaysaa markaas.
Marka waa nin weligii ceed u soo baxaysay baad ahayd.
Qaadina cadeed iyo habeen ku xisaabtan bayna, waa tii marka la balami loodhan jiray saacadda maqrib baan isku imanaynaa, saacadda cishaa, cadeeddu markay casarka tahay, cadeeddu markay niiqa dhigto, waxyaabahaas la odhan jiray.
Duhurka. Iminka waxa ina daawanaya qof aan sawiran karin cadceed taagan. Marka qofku wuxuu isweydiinaya cadceed ma mid meel taaganba, ma mid soconaysaba, miyaan innaga waxa qiyaasan qofka in cadceed soo baxday ay dhacday. Marka qofka bal yar sawir cadceeddaasi siday tahay.
Waxa weeye inta badan dhulka waxa laga isticmaalaa waxa loo yaqaana dee waa tadaa dhulkaa wareego, cadceeddu meel bay taagan tahay. Marka waddanka Norweyn joogna, cadceeddu inta badan dusha kagama dhacdo dadka, waxay ka qabataa wejiga xitaa markay soo baxdo, oo saasay kugu wareegaysaa markaasi. Oo waxaad arkaysaa yani markay innaga wax lagu qiyaasi karaa casarka oo kale markay tahay waddankeennii, tan marka casarkan bay taagan tahay, kama dhaqaaqdo, laakiin way kugu soo wareegaysaa markaas. Saasay iftiin u ahaanaysaa.
Iyadoo halkii taagan bay wareegaysaa marka qofku ma dareemi karo.
Qorrax ma dareemi karo markaas, laakiin iftiin baad arkaysaa mar walba aan dhammaanaynin. Laakiin innaga waxa la arkay cadceeddu halkay marayso, dushay maraysay, saasay u dhacaysay markaas, saasaan u dareemayna. Laakiin waddankan indhahay kaa qabanaysaa, waxa laga yaabaa in indhaha kaa qabato, oo dadku inta badan marka xilligan oo kale waxaad arkaysaa inay sitaan muraayad oo kale, maadaama indhaha ka qabanayso. Laakiin waa dee waxyaabaa la cajiibka weeyaan ee aad la yaabayso markuu dhulka qofku yimaado. Qofku markuu yimaado winterkan waa saasoo kale, maba jirto dee waxa la dhahdaa cadeed, waa wada madow 40-ka saacadood. Marka madowgiina qofkii waa ku adkaanaysaa, xilligu salaada duhurka tukan lahaa, casarkii baa ku adkaanaya, Ramadaantii kale adkaanaysa. Waa waxyaabaha aadka u la yaabka badan leh.
Goorma idinka dhaadhacday oo aad la qabsateen nolosha noocaas ee maganaysa dee cadceedda uun la qaabilayo?
Waxay naga dhaadhacday waxoogay, inkastoo ila weli nagu sii taagan tahay, markii dadkii shaqooyin ay bilaabeen, iskuula bilaabeen, ayaa markaasaa la qabsanay. Cabdishakuur, waxaa xasuustaa maalintii ugu horreysay waxaa la yidhi saacadda la bedelaya waddankana, saacadda marna dib baa loo dhigaa, marna horaa loo dhigaa. Haa, waxaa nagu adkaatay saacadda si loo bedelaya. Waa anagu maana arag saacada la bedelay iyo dee saacada la waqti isbedela maynaan arag. May waxaa la yidhi waxaa la soo galay waqtigii samarkii, markaa saacaddii baa la bedelaya. Macallinkiisu wuxuu dhigaya markaasi wuu nagu adkay, wuxuu yidhi berri saacaddii baa la bedelayaa, saacaddaa yimaada. Dee annaga laakiin maanaan fahmin, saacad ka hor baan iska nimid markaa meesha.
Saacad baad qadintay?
Haa.
Way saacaddii maydaan bedelin?
Maanaan bedelin anagu, se ma fahansanin saacad baa la bedelaya, nagama dhadhacsanaba. Oo dee qof aan weligii saacad la bedelaya arag, saacadda la bedelaya maxaa tahay, see loo bedelaya, maxaa qaldan? Saacad ka hor nagu meesha joogna markaa macallinka noo yimid, soo ninkii aan ii sheegay saacadda la bedelaya, marka saacaddi baa la bedelay. Isagaa markii dambe saacadda intuu wareejiyey sida halkaa ka dhigay, maanta laga bilaabo saacaddu waa
hal saacad dib u dhiga. Markaa xilliga markay jilaalka tahayna saacad baa dib loo dhigayaa.
Marka
marka samarka la gaara ma xagaagana saacadda hore loo soo raraya.
Waka.
Sheekadu saa weeye.
Dee maxaa la yidhaha mahadda waxyaaban aadka ula xasuusto waxaa ka mid ah meesha markaan ku sugannahay waa boqortooyada horteeda. Marka waddankan maalinta la dhahda 17 May ama 17-ka bisha shanaad waa maalinta qarannimada waddanka Norway. Waxaana lagu yidhi waxaa soo socota maalintii qarannimada Norway. Marka waxaa la samaynaya meesha maraya waxaa loo yaqaano Barnetorget.
Barnetoget marka af Soomaali loo turjumo wuxuu noqonayaa tareenka carruurta.
Tareenka carruurta.
Marka annaga waxaa nagu adkaatay sidee meeshan tareen soo mari doonaa berrito oo marka ku adkaanaysaa moogtay, laakiin waxay la qabsadeen. Marka waxaa loo meeshan Barnetorget ama tareenka carruurta ayaa beri soo mari doona. Meeshii baan markaa la keenay tareen mariya baa weyn. Waxaan carruur isdaba socoto oo galaasyo iyo iskuul isku daba socoto. Markaasaanu dee annagu waxaan sugaynaa tareenkii meesha mariya aawo.
Oo afkii iyo
waa afkii haa, maadaama baana tahay carruurta, toogna tahay tareenkii, annagu sidii daaragtii baan markaa u turjubinay. Waxaan sugaynaa tareen dee carruur sidii waxaas.
Iyagoo loo ekeysiiyey.
Haa, marka laakiin sidaa maaha. Waxaa la yidhi carruurta meesha maraysa isdaba socota ayaa sidii tareenka u socoto, iyagaa meesha maraya. Marka waa dhaqan ay leedahay waddanka Norway.
Mahad Cabdulle, magaalada maantoo kale aynu qorraxdu dhicin, Oslo, Norway.